Asaasantay ciidanka dabdemiska qaranka waxaa lagu asaasay muddo badan baan qaylinayey oon lahaa ciidan waddanka haloo sameeyo ciidan dabdemis. Markii dambe Ilaahay xasanadaa siiyey, dowladdii waxay ku dhiiratay in ra'yigaygii la qaato. Marka ciidan dabdemis marka la sameynayo aad buu hawl badan yahay, oo weliba dee dowladda aan la ictiraafsanayn, dowladaha ka caawiya. Marka innagu waxaan ku faanaynaa waan ku hamalaynaya dowladdeenna sida fiican iyo maxaa la dhaha garabgalka aynu u garab galeen in la dhiso. Marka haddii aan sooyaalkii usoo noqdo, waxaanu asaasanay 2014-kii bilihii dambe. Waxaan ku asaasanay 30 inan oon markaa ugu horreysa aanu siinay, maxaa la dhaha, tababar aanu siinay, afar gaarina baanu ku asaasnay. Maanu lahayn markaa meel aanu degno. Waxaanu degnay dowladda hoose oo gacan weyn nagu siisay dhismaha dabdemiska.
Ciidanka dabdamiska iyo maamulka dowladaha hoose ee caasimadda, gaar ahaan duqa magaalada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, oo kaalin mugla ka qaatay halanqaadka iyo taabagalka ciidanka dabdamiska caasimadda. Ugu dambeyn, waxaa shacbiga Somaliland lagu baaqayaa inay isbarbar taagaan isla markaana gacan siiyaan naftooda horayaasha ciidanka dabdamiska ee habeen iyo maalinba heeganka u ah.
Ciidanka debdemiska waxaanu aasaasnay 2014, markii aanu aragnay baahiyihii taagnaa, taasoo ahayd inaanu ku jiray qorshihii aanu dhignay 2013 inaanu aasaasno 14-ka, taasi oo ay ahayd dhibaatada ugu weyn ee magaalada ka taagan. Waxa weeye ciidan bilays wuu jiraa, ciidan qaran wuu jiraa, ciidankii asluubta wuu jiraa, badda wuu jiraa, inayna jirin debdemiska, isagoo hal gaadhi oo afar shaqaalo caadi saaran yihiin ay shirkadda Dahabshiil lahayd, hal gaadhi oo xun oo markuu saa u baxaba ka dowladda hoose ahaa. Waxaanu go'aansanay inaanu aasaasno ciidan debdemis. Ciidankaa debdemis oo aanu qalabkiisii iyo gaadiidkiisii iyo wixiisiiba u dirnay qaranka. Ciidamada qofba mid buu ku sutan yahay. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku suntan yahay aasaaskii ciidanka qaranka, halka uu kaga suntan yahay madaxweynaha iminka ee Muuse Biixi markuu wasiirka daakhiliga ahaa aasaaskii ciidanka bileyska. Ciidanka debdemiska anigaa ku suntan oo ah maayarka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Waxaanan isleeyahay waxaad ku helaysaa Jannatulfirdows alaclaa, iyadoo uu ciidankaa debdemisku badbaadiyey intaasoo hantiya, intaasoo qof oo daadqaaday. Kumaanaan koobnaan magaalada Hargeysa oo qura. Markii aanu dhisnay xarunta dhexe ee Hargeysa, waxay noqotay inaanu aniga iyo guddidii nala shaqaynaysay iyo taliyihii ciidanka debdemiska ee aan u samaynay markaa, oon madaxweynihii, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siro ayaan u tagnay, oonu derajada uga qaadnay in aanu ka loobin garayno degmooyinkii kale iyo maayaradii kale si ay u yeeshaan. Dhammaan shaqaalaha amba ciidanka debdemiska ee degmooyinka oo dhan waxaa lagu tababaray Hargeysa. Intii la tababarayey kharashkooga oo dhan waxaa qabtay caasimadda Hargeysa, dowladda hoosen ka madaxda ahay. Hargeysi waxay leedahay debdemiska maanta afar xarumood, iyadoo ay qorshahana ugu jirto inay laba xarumood oo kale oo harsan la dhiso. Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haruun, Axmed Macalin Haruun bay uga dhisan tahay. Waaxda Maxamuud Haybe way ka dhisan tahay, waaxda Koodbuur way ka dhisan tahay, amba degmada aan idhaahdee degmada Axmed Dhagax iyo degmada Juun oo laga dhisi doono iyaguna insha Allahu tacaala, dhulkoogiina loo asteeyey, oo midna adna dhinaceega bari loo asteeyey, midna aqalka weyn ee xusbiga in laga dhiso loo asteeyey. Intaasoo xarumood haatan dowladda dhexe waxay bixisaa mushaharka iyo kharashaad kale. Dowladda hoosena waxay bixisaa, maadaama ay namadu naftooda royaal yihiin, gunadii aan u bilownay sidii baan u siinaa, oon qof kasta 1,500,000 u siinaa oo askariya. Waxaanu bixinaa shidaalka, waxaanu bixinaa raashinka.
Waxaanu bixinaa duruufaha kasta ee ku yimaada ciidanka debdemiska. Ciidanka debdemisku wuxuu noqday muraayad layska daawado qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Gunno yaroo la siiyo iyo mushahar yaroo la siiya wax ku filan maaha. Waa inamadii jaamiciyiinta ahaa, inamadii sekondariga ka baxay ayaanu u qaadanay inay galaan inay naftooda hogayaal yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa isaguna taliyaha ciidanka debdemiska oo ayna la-aantii noo suurto gasheen. Ku dhiiranaanshaha iyo kudhicii aanu samaynay xaaladda dhaqaalaha dowladda hoose oo adag, waxaa noo raacay ninkaasoo shaqadiisii iska soo casilay, isagoo mushahar badan oo ku filan oo isagiiyo ubadkiisaba anfacayay qaadanayey, inuu u qaato inuu nala yegleelo oo uu tababar iyo hogaaminba u sameeyo ciidankaa inuu sameeyey. Axmed Sawaaxili, Ilaahay caafimaad taamana ha siiyo intuu nool yahay, aakhirana jannatu firdowsa ha geeyo. Waxaan leeyahay ciidankaa debdemisku waa waxqabad, waa meelaha cashuurtiini ku baxday ee aanu dhaqaalihii yaraa ee isu keenteen ee hooyada tamaandhada haysa aqalka ardiyadda laga qaado aanu ku bixinno. Ciidankaa debdemiska oo maanta ah meelaha lama jiirto ee ka mid ah, muxuu ahaa, astaamaha qaranka ee Somaliland. Waan ku faraxsanahay inaan buddigay, inaan aasaasay, inaan intaasoo dhan hawsheeda aniga iyo golahayga deegaankuba aanu ka shaqaynay. Aad baa u mahadsantihi.
3dii sano ugu horeeyey, 2014-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, maanu lahayn wax miisaaniyada. Waxaan hayay oo taakuleyn iyo wax walba nala garab joogay dowladda hoose. Mashruucu wuxuu ahaa pilot project, waxa la dhahdo mashruuc kuday ba ahayd, lakiin anigu waan aaminsanaa in mashruucaasi uu weynaan doono. Hargeysaan ku bilownay, xarunkeenaan ku bilownay, xaruntan maanta aanu joogno ayaanu ku bilownay. Markay caqabado naga hor yimaadeen, degmooyinkii naga dheeraadeen, ayaa waxaanu aasaasnay oonu, maxaa la dhahdaa, u tafaxaydnay inaanu degmooyinka kale u sameyno meelo, maxaa la dhaha, xarumo. Marka waxaan ku guulaysanay inaanu sameyno xaruntan oo koowaad, xarunta Maxamuud Haybe, xarunta Macalin Haaruun iyo xarunta Koodbuur. Xarunta Koodbuur waxaa noo qorshaa iminka inaanu sameyno laba xarumood oo kale, mid Axmed Dhagaxa iyo mid 26-ka Juun. Marka intaas markaanu ka adkaanay ayaa waxaa dhacday gobolladii baa loo baahday. Marka alxamdulilah, gobolladii baan ku guulaysanay. Gobollada Somaliland oo dhan waanu ka sameynay min xarun. Hadhowto wixii ka dambeeya, insha Allah, xarumo kale baanu ku sameyn doonaa. Markaad ka soo qabatid, Awda waan ka sameynay, Wajaal waan ka sameynay, Gabiley waan ka sameynay, Hargeysa waabay taallaba, Berbera waan ka sameynay, Burcaan ka sameynay, Laascaanood baan ka sameynay, Ceerigaa baan ka sameynay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dowladdu inay gacan weyn nagu siisay si aan u fidino. Markaan gobolladii aanu ka nimaadno, waxaa noo qabsoomay oo Hargeysa nagu qabsoontay oo dowladda hoose gacan weyn naga siisay xarumaha aan soo sheegay iminka, saddexa kale dhisidooda mashruucan GPLG la idhaah ayay nagu dareen mashruuca. Wixii ka dambeeyana saasaan u wada shaqeynaa. Qaabkaan u shaqeynaa haddaba, annagu qaabkaan u shaqeyno waxaa la yidhaahdo contingency plan baan ku shaqeynaa. Contingency planku waxa weeyaan sii qorshayn. Wixii trainingkan waxaan ku siinaa waxa qorshaysan. Marka waxaanu sii diyaargareynaa kolba wixii dhaca, wixii aan kaga hortegi lahayn. Imika hadduu bacdu gubto, wuu noo yaalo wixii aanu kaga hawlgeli lahayn. Haddii petrol stationada gubtaan, saas sii leeg. Waxyaabahaas oo dhan waan sii qorshaysanay. Waxaanu leenahay waxaa la idhahdo turn out system. Turn out systemku waxa weyan iskama gurmano. Iminka markuu telefon nagu soo dhaco oo laga informationka laga ururiyo, mid walba wuxuu leeyahay hab gooniya lagu diro baabuurta. Masala imika haddii xashiishna lagu yeedhayo, dee afar shan baabuur diri mayna, hal baabuur oo yar baanu diranaa. Haddii aqal Soomaalina lagu yeedho, isna saas le, gaadhi iyo mid kaloo, maxaa dha, taakuleeya. Haddii guri noqoto, Laba gaari ilaa saddex gaari, kolba guriga weynidiisa iyo information lasoo siiyay ku xidhan tahay. Hadday noqoto petrol station iyo bacadloo kale, waxaa la idhaha full turn out baan ku shaqaynaa. Maalintaan asaasanay ilaa iyo maanta 4588 howlgal baanu galnay oo kala duwan, badbaado dad aan kasoo badbaadinay, amba meel ceele ku dhaceen, amba sugley ku dhaceen, amba dooxyada galeen, baabuuro aan soo nabadgelinay. Waxaa ugu fara badan guryaha gubtay aan baktino. Marka 4588 howlgal baanu, maxaa la idhahdaa, aanu sameynay. Xagga wada shaqaynta dowladda hoose, ciidamada dabdemiska hadaad maqashay, labada dowladoodba, dowladda hoose iyo dowladda sare, way isgacan siiyaan, laakiin waxaa had iyo jeer dhaqaajiya oo taayirku yahay waa dowladda hoose. Imika waa teer hore idin kusoo sheegay, 2014-kii, 15-kii, 16-kii miisaanad maanu lahayn. Dee waxaana gargaariyay amba garabkeyga hayay wuxuu ahaa dowladda hoose. Waxyaabahaan ku wada shaqeyna waxaa ka mid ah, mararka qaarkood aanu howlgallo ku jirno, waxaan u baahnaa cagafyo labada habeenimo kale. Dee marka iyagaan u qayla doon tagna, way noo keenaan shaqaale, way noo keenaan cagafyadu, noo keenaan. Maxaa la idhahdaa, howlgallo fiican baanu wada leenahay, howlgallo fiican baanu wada leenahay dowladda hoose, wada shaqayn fiican baanu leenahay oo joogto ah.